Maraykanka iyo Etoobiya waxay wajahayaan hal dhibaato oo isku mid ah. Adduunka ayay ku mudanayaan ciqaab iyo cadaab adduun, iyada oo xaaladan aad arkaysaan ay ku sugan yihiin Etoobiya iyo Maraykanka. Magaalada California dabka waxaa uga daranba dabaylaha dabkaasi uu wato. Waxaad moodaa in markaasi dabaysha ay dabka sii hurinayso, iyada oo saacadihii ugu horreeyeyba la waayay dhaqaale dhan 230 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Itoobiyana folkaanada sidan ayay u holceysaa, oo waxaad moodaa jahanamadii aakhiro oo adduunka la keenay, iyada oo gobolka Cafarta guud ahaan laga barakacay, xaalad halisana ay ku sugan yihiin dadka reer Etoobiya. Warbixin xasaasi aan soo gudbinaynaa, daawade. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena Allahu akbar soo qor, inuu Ilaahay jabka u siyaadiyo Maraykanka oo walaalaheena muslimiinta ah reer Falastiin muddoba gumaadayay, isaga oo Yuhuudda garab iyo gaashaanba u ahaa. Hagaag, shantii maalin ee lasoo dhaafay oo xidhiirka ahayd waxaa gubtay magaalooyin waaweyn oo Maraykan ku yaal, oo ay ugu horeyso magaalada ganacsiga ku caanka ah ee maalqabeenaduna ay degan yihiin ee Los Angeles. Guud ahaanna gobolka California ayaa basbeelay, dhaqaale aada u badan ayaana la waayay. Muuqaaladan aad arkaysaan waa kuwa ka imaanaya waddankaasi, iyada oo dadka ilaa iyo hadda barakacay ay 50,000 kor u dhaafayaan, sidoo kalena uu jiro khasaaro naf iyo maalba leh oo uu dhaliyey dabka ka soconayo gudaha waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa tani ku sheegay in ay tahay ciqaab adduun iyo sidoo kale wax markaasi ay la yaabeen. Hase ahaatee dadka muslimiinta ah ayaa tani waxay ku tilmaameen in ay tahay wax uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wato, Maraykankana looga jaazinayo caruurtii, haweenkii iyo dadkii muslimiinta ahay ay ku gumaadeen Gaza, dhulka reer Falastiin ee Yahuudda xoogga ku haysato. Maraykanka dhaqaale yari ayaa soo wajahday, xaalad halisa ayuuna ku jiraa markii loo eego California iyo guud ahaanba markaasi magaalada Los Angeles ee waddankaasi. Dadka waa ay barakacayaan, dabka dabayl ayuu wataa, oo waxaadba moodaa in ay wax kale hurinayaan, iyada oo saraakiishii dabdamiska ayba halis ku jiraan naftooda oo ay damin layihiin, maarana u layihiin. Diyaarada helicopter ayaa caawinayey oo hawada sare biyo ka keenayey, hase ahaatee iyaga ayaaba dhacaya, oo waxaa adag in dabkaasi guud ahaanba la damiyo. Ciqaab iyo caro Ilaahay in ay ku socoto ayaadna dareemaysaa marka aad si dhow u eegto muuqaalada ay baahinayaan telefishinada waddankaasi, oo uu ka mid yahay telefishinka CNN la yidhaahdo. Dhinaca kalena, daawadayaal, Etoobiya ciqaab kale ayay iyaduna wajahaysaa. Gobolka Canfarta oo dhan waa laga barakacay, waxaana ka taagan xaalad halis ah waddankaasi guud ahaan. Waxaase ugu daran foolkaanadan oo iyadu ah midda hadda ay wajahayaan dadka reer Etoobiya, islamarkaana khaatiyaankaba ay ka taagan yihiin marka la eego saacadihii ugu dambeeyey ee shalay, daraad ilaa iyo maantadan. Caawa dabka meelo horleh ayuu kusii fidayaa, ama aan idhaahda ee folkaanada. Dildilaaca buuraha ayaa sidoo kale weheliyo, oo buurta way kala dhambalmaysaa, iyada oo dadka deegaanadaasi degan naftooda ay khatar ku jirto. Isku soo wada duub, dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanka waxay wajahayaan xaalad halisa oo ay hadda ku sugan yihiin. Maraykanka badi muslimiintu qalbiga ayay ka habaarayaan oo waxay leeyihiin Allaha u siyaadiyo dabka. Etoobiyaanka Soomaalida qaar si lamida waa ay habaarayaan, maadaama cadaawad soo jireena ay ka dhexeyso Soomaaliya iyo Etoobiya, halka dadka qaarna weli ay leeyihiin waa ciqaab annagaba nagu dhici karto ee yaanan ku dhaadan. Daawadow, adigu midkee ka mid tahay? Etoobiya xanuunka ma la dareemaysaa, mise waxaad la doonaysaa in markaasi folkaanadan iyo dhulgariirkaba uu ku sii baaho, halka Maraykanka muslimiinta isku meelba ay uga soo jeedaan oo ay leeyihiin cagta ha mariyo dabkaasi aan la damin karin ee maalinkii lixaad si toosa kaga socdo? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay, daawade.
Etoobiya iyo Maraykanka waxaa ka socda wax u eg ciqaab iyo cadaab adduun. Etoobiya waxaa ka dhacayay folkaanooyin, iyada oo sidoo kale dhulgariir uu ka dhacayay, kumanaan qofna uu saameyn ku yeeshay. Geesta kale, haddii aad ogeedeen Los Angeles in ay ku gubteen ama ay ku gubatay hanti aada u badan oo balaayiin doolara, haddana gobolka California oo dhan ayaa gubanaya, iyada oo Maraykanka uu xakameyn layahay, xalna uu leeyahay musiibadan ku dhacaysa. 200 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa mar qura la waayay. Waa miisaaniyadda Soomaaliya 30 sano oo idil wax ku filan dhaqaalaha ku gubtay saacadaha kooban. Maraykanka waxaa la rumaysan yahay in tani ay tahay caradii Ilaahay oo kusoo degdegtay, bacdamaa dadka muslimiinta ee reer Falastiin ay u gumaadayeen Yahuudda oo ay siiyeen hub, ciidan iyo dhaqaale iyo saad walba oo dadkaasi islaamka ah lagu gumaadayay, Ghazana dhulka lala sameeyey. Ciqaabtaasi adduun ayaa ku socota. Dabkani waxaad moodaa in ayba hurinayso malaa'ig, waa ay u taagla-yihiin, waxayna u muuqataa awood ka weyn tan iyagu ay kula tacaalayaan. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka horumaray ee markaasi sameeya wax walba oo dhibaatada oo kusoo wajahan inay ka hortagaan.
Haddii ay noqoto musiibooyinka rabbaaniga ee dhaca sida dabaylaha, barafka, mararka qaar fatahaadaha ee saameynta yeesha, waxaa jira agab iyo ciidan iyo qalab u diyaarsan oo looga hortago. Intii Maraykanka uu haystaba waa ay xakameyn laayihiin, waxayna u muuqataa in qadar iyo qudrad eebaweyne ay tahay midda hadda ka socota Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in tani ay tahay musiibo qaran, islamarkaana loogu gudbi doono isku duubni, sida uu hadalka u dhigay. Waxaase isla markiiba afka furtay maalqabeenadii Yahuudda sida indhala-aanta u taageerayay ee dadka muslimiinta xasuuqayay, iyaga oo sheegay in isla markiiba ay markaasi waayeen dhaqaale aada u badan. Ninka lagu magacaabo Wood oo ka mid a kuwa Bollywoodka ama Hollywoodka aan idhaahda ee aadka markaasi ugu taajiray ayaa guri qiimihiisu dhan yahay 100 milyan oo dollar mar qura waayay. Madaxa ayuu gacmaha saartay, baroor ayuu afka furtay. Ogow, ninkaasi bilo ka hor CNN wuxuu u sheegayey in uu doonayo in uu arko Falastiin oo dhulka lala sameeya, gebigoodana markaasi noqonaya dal aan jirin, sida ninkan uu jeclaa. Laakiin hal guri oo keliya ayaa ka gubtay, baroortiisa ayaa la celin layahay. Dhinaca kale, Etoobiya iyaduna ciqaab adduun ayaa ku socota. Folkaanooyinkii waa ay sii kordheen, iyada oo gobolka Cafarta oo dhanba laga barakacay, sidoo kalena ay jiraan khasaaro naf iyo maalba leh. Folkaanooyinkaas markii laga soo tago, Etoobiya waxaa jira dildilaaca buuraha. Buurta way dhambalmaysaa, labo, saddex ilaa afar meel ayay u kala jabaysaa, waxaana halis ku ah dadka deegaanka, iyada oo dowladdu ay geysay basas dadkaasi lagu daadgureeyo, sidoo kalena ay weli la tacaalayaan kooxaha dabdamiska iyo kuwa kale ee markaasi gurmadka deg dega ah. Gaadiidka ambulance loo yaqaan ayaa meel walba yaala, waxaana Etoobiya iyo Maraykanka saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ay wajahayeen xaalado masiibooyina oo isku mid ah. Maraykanka wuxuuba galaaftay nolosha dadka muslimiinta halkaase ahaatee Soomaali badan ayaa Etoobiya iyaduna qalbiga ka habaaraysa kadib isqabqabsi ay gelisay biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya, iyada oo itaal isbidayso, islamarkaana ku faanayso in dadkeedu ay yihiin wax ka badan 100 milyan, halka Soomaalidu ay yihiin 15 ilaa 20 milyan oo qofood. Si kastaba, labadan dal waxaa ka soconayo musiibooyin aada u xoog badan. Soomaalida qaar ee Maraykan ku nool ayaa walaac ka qaba arrinkan, halka kuwo kale iyo muslimiinta adduunka ku noolba Maraykanka ay u arkayaan markaasi wax walba oo gaara inay tahay kab shaydaan ka faniintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaab markaasi uga dhigayo in dadkaasi muslimiinta ay aan haysan hoyga, gabaadka, cunada iyo agab walba oo nolosha muhiim u ah in Yahuuddu ay kusoo hubeeyaan ayna garab u noqdeen. Adi ahaan daawadu sidee u aragtaa? Haddii aad intaa nala soo gaarto muuqaalka, like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada, subscribe, follow, like iyo share. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawada. Etoobiya iyo Maraykanka waxaa ka socda wax u eg ciqaab iyo cadaab adduun. Etoobiya waxaa ka dhacayay folkaanooyin, iyada oo sidoo kale dhulgariir uu ka dhacayay, kumanaan qofna uu saameyn ku yeeshay. Geesta kale, haddii aad ogeedeen Los Angeles in ay ku gubteen ama ay ku gubatay hanti aada u badan oo balaayiin dollara, haddana gobolka California oo dhan ayaa gubanaya, iyada oo Maraykanka uu xakameyn layahay, xalna uu leeyahay musiibadan ku dhacaysa. 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa mar qura la waayay. Waa miisaaniyadda Soomaaliya 30 sano oo idil wax ku filan dhaqaalaha ku gubtay saacadaha kooban. Maraykanka waxaa la rumaysan yahay in tani ay tahay caradii Ilaahay oo kusoo degdegtay, bacdamaa dadka muslimiinta ee reer Falastiin ay u gumaadayeen Yahuudda oo ay siiyeen.